Runta hadday isu sheegto way guulaysanaysaa. Runtaan isu sheegaynaa. Marka idaacaddan waa idaacadda runta. Waxaa qadka ku jira mutaxallil siyaasi ayaa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa isagana, macnihii wuxuu ka dhihi lahaa waxaa hadda taagan. Soo dhowow, mutaxallil siyaasi.
Asalaam Aadan, waan ku salaamay adiga iyo khayrta kale. Waxaan idiin rajeynayaa oon Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala in nooga aqbalo Ramadaanteenan, khayr iyo nabad iyo barwaaqana noogu gaarsiiyo. Ta kale, haddaa barnaamijkan iyo hore u galo, waxaad moodaa odaygii Xasan ahaa kadib markii maaragtay masaajidkii yaraa ee madaxtooyada ku dhex yaallay ee 20-ka oday la dhex keeno ay ku fillaan weyday, inuu hadda masaajidkii ugu weynaa ee Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey inuu tegey, inuu la tegey Kabcadii buu tegey. Fiiri, maaragtay malaha dee masaajidii kale ee magaalada Xamarna waa uu ka boqo, wuxuu yidhi hadde ninkii mahada maadaama aad iskasheen bug armuu kugu siiyaa. Marka niyahow ninkaasi beydkii ugu weynaa buu tegey. Wuxuu u tegey haddee macnaha niyadiisa Ilaah baa naga og, laakiin ninkani nin barakaysan ma aha. Malaha dee maalinka dambena waxaan ku arki doonaa isagoo maaragtay hadduu lacag ku helayo wuuba tegiye Baytulquds intuu taga yidhaahda nabad baan meeshaa ka ridayaa. Marka odaygu xaalkiisu macnaha ma fiicno. Haddee ninkii lahaa maaragtay Soomaali wada heshiisa, adduunkana heshiis laha, halhayskaas qalbiga kama ahayn afku ahay. Maxaa hadda uu isku bedelay? Soomaali kale heshiisa, Soomaali cola iyo adduunyadii uu la coloobay, xataa deriskiisii buu la coloobay. Fiiri, Kabcadii buu joogaa, deriskiisii buuna la coloobay iyo Soomaalidii kale. Marka waxa waaye macnaha odaygan arrintiisu aad bay u xun tahay. Xaggan kale ninkan Sanbaloolshe la dhaho, magacaabidda la magacaabay waxay tusaysaa maaragtay Xasan inuusan doonayn inuu Soomaali mideeyo, inuu Soomaali isku keeno. Hadda waan ogahay ninka Yuusuf ee walaalkeena yaad su-aashaa weydiisan niyow, haddii Soomaalidu Yuusuf oo kale ahaan lahayd, haddii aniguba maaragtay odayga Xamsa waa maaragtay gantaal waan ku dhuftaay, ninkana si fiican buu yeelay. Waana waxa loo baahan yahay maaragtay inaynu caadifada qabiilkeena jeclaysi ka korno, cadaaladda gallo. Marka Xasan hadduu dowlad Soomaali oo midaysan oo federal system oo maaragtay heshiisa rabo, Sanbaloolshe buu keeneen. Inkastoo maaragtay hadda Sanbaloolshe 24-kii saac ee lasoo dhaafay odayaashii siyaasiyiinta Daarood saan war ku hayo ayuu mid kasta goonidiisu u wacay. War waxaan hadal buu iga ahaa iyo maaragtay nimankan Abgaal baan maaragtay sasabanaye jamal. Ninku waa nin reer Xamara, wuxuu yidhi war xarfaanay, waxaan meeshan ku tegay waxba igama ahan, waxba iga soo qaadanaya. Dee Daaroodkuna macnaha intooda badan waa dad cafis badan oo maaragtay waa iska qoslaan, waa ka tageen. Hase yeeshee Sanbaloolshe maaragtay sirtii qaranka nin baabli ku hadla oo codad laga hayo, weligaa miyaad maqashay sardoonka dowladda Kenya, sardoonka maaragtay Ethiopia, sirdoonka Kenya, wadamada deriska, Jabuuti, Eritrea? Maya. Fiiri, tallaabada koowaad ee nimankan ka khaldameen waxa weeye nin suuqa laga soo qabtay ayaa sirdoon la keeni. Ninkan hadda meesha ka baxay ee maaragtay Mahad Maxamed Salaad, markuu meesha intuusan xafiiska sirdoonka iman internetku qabiile kusoo qori jiray, beelaha Isaaq uu ka sheekeyn jiray, ciidigalaan saasa, macnaha waxyaaba dee aan munaasab ahayn oo maaragtay. Weligaa miyaad maqashay dowladdii hore? Waan ogahay inaad nin yar iska yar ahayd, laakiin taliyihii ugu weynaa ee sirdoonka nabadgelyada Soomaaliya hay'adda NISA wuxuu ahaa Jeneraal Daflo ahaa. Daflo weligaa miyaad maqashay? Waxa keliya Dafne ka naqaanay waxay ahayd inuu gabadhii odaygii Maxamed Siyaad Barraa qabay. Waxa kale oon ka naqaanay xaaraan bay ka tahay, xataa weligii idaacadda waraysi lagama keenin. Marka sirdoonku waxaa sirdoon baaba lagu yidhi gebigooda dhanba waa inay undercover yihiin, waa inay dad miisaan leeyihiin, waa in maaragtay magacan qabiilnimada ay dad ka faana yihiin. Oo macnaha waxaan maxaan ujeedaa maaha dee qabiil inuu ka faanay, laakiin qabyaaladda inuusan ku dhaqmin, Soomaali oo dhan ay u sugan tahay, Soomaali o dhan walaalo u arko, nin siyaasadii qaranka lagu aamini kara uu yahay. Marka Xasan waa nin iska fashilan, aad iyo aad buu u fashilan yahay. Ma Xasanna ma aha dee saan hadda ka aragno nin maaragtay empire u fikirayo oo doonaya inuu Soomaali mideeyo ma ahan. Ninkan safiirkan uu hadda maaragtay uu yidhi Xamar ka tagna, horta waxaad ogaataa Abiy uu ka siyaasad badiyey Xasan Sheekh. Berigii Farmaajo joogay nin Daarooda meesha joogay oo maaragtay si nabadgelya ula dhaqmi jiray oon internal policyga arrimaha Soomaaliya gelin, shaqadiisaa ku ekaaday. Okay, markuu Xasan yimid nin Hawiya oo Karanla Hawiya loo keenay. Fiiri, wuxuu ka bilaabay bahdilkii ugu weynaa inuu Xamar ka yidhaahdo caasimadda Soomaaliyeed, inuu maaragtay ka dhex yidhaahdo Soomaaliya walba dowlad ma ahayn, gumaysigii baa abuuray oo isku keenkeen oo kab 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 dhigay. Fiiri, kuwii hore Daaroodka ahayd buu shaqaynayay way ka xishoodeen waxaas. Marka niyow waxaanay waxa waaye macnaha dowladda Itoobiyana macnaha waxaad moodaa inay maaragtay nimanka Hawiyaha ay iska gadayaan dowladda Etoobiya, ay maaragtay u gurguuranayaan. Itoobiyana waad iska aragtay oo Etoobiya Daarood bay ka jeceshahay. Run haddaan kuu sheegay Hawiye, waayo Daaroodka dee 200 oo sano isan isdilayeen, waa isku soo dhammaadeen, dhiigooda waa isku daatay. Marka niyow Odayga Xasana waxaad moodaa inuusan Etoobiya aqoonba mise jambalo kala wataa. Hadda ninkii safiirka ah soo madhin Xamar ka baxa, qunsuliyadda Garoobaaba la fariisiyaba, waayo basaasiintoodii Xamar u fadhiday halkaan bay telefoonkii dee kala wada hadli doonaan. Marka Xasan isagu waa isfashilay. Waxa weeye horena heshiiskii badda isaga ayaa saxeexay. Odaygan Muusena waa looga boodo, dee lacag baa laisku qabsaday. Kooxdan macnaha gebigoodaba waa niman maaragtay koox waxa weye iska hadduu Ilahay kuu roon yahay bililiqo ku jirta oo maaragtay aan meesha maaragtay waxba ku hayn. Marka waxa waaye macnaha mar kale Xasan hadda meeluu taladii ka qabtuu leeyahay dilka uu Soomaali ku hayana niyo
Waay. Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, cibaadada xaramka ma arkaysa in lasoo duuduubo sax miyaa? Haddana madaxdii Soomaaliyeed dadkii oo gaajaysan inay iyagu mar walba macnihi maryo cadcad ay qaataan, ma arkayse taasi xoogoo soo lagama fiicna?
Taasi aad iyo aad baa looga fiican yahay. Waa naxariis darro, waa axmaqnimo, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay waa doqonnimo iyo naxariis la'aan weeye in shacabka Soomaaliyeed oo baahan oo maaragtay dad caaw dabka loo shida leeyahay uu intuu maaragtay xajka tago xataa weligaa ay Allaha Xasan oo maaragtay dhahaya maadan maqal dadka Soomaaliyeed u dhiban yahay, dhibaata waddanka ka jirta, macluul baa ka jirta, dad baan dabka loo shidin. Ninkani niyahow madaxweyne bay isuma arkaba. Ninkan wuxuu isku arkaa samkaanu maaragtay inuu yahay urur NGO iyo magaalada Muqdisho inuu maaragtay guddoomiye u yahayba haddana.
Mutaxalilow, aan kaa dhex gala adoo raalli ah. Xitaa madax iskaba dhaaf, adigoo shacab ah in adoo cunto fiican maqaayad ka cunaaya inaad video a iska soo duubtid, baraha bulshada a soo dhigtid, ceeb waay. Waayo dad baa gaajaysan. Haddii Ilaahay adigoo kuu nimceeyey, Ilaahay u mahadi, laakiin ceeb waay. Laakiin madaxweynihii dhammaa in ma arkayse xaramka dadkii oo gaajaysan kamarad uu isku qabto, khushuuc uu muujiyo, sow wax kama qaldana meeshaasi?
Wax weyn baa ka khaldanoo waxa weeye Ali Sacuud buu iska gadeeyey. Xasan training wuxuu qabaa si NGO iyo wax loo raadsado. Arrintani anusaan u arko wax Soomaali ku jeeda ma ahayne, nimankan Carabtu iska gadeeyey, maaragtay beeljaleecaasu raadinayey. Haddii hadda dee aan ahaan aan ogaan lahayn suxufi dhab hadduu Maka joogi lahaana, waxa waaye waxaa la ogaan lahaa qoyskiisii baa daba socda oo maaragtay xafiis hebel lacagta ku shuba akoon ilaahu iyo caawa baaraxa wilaadada Xamar 100 akoon buu ku dirayaa. Waxaasoo dhan Soomaali kama gaarayso. Xataa markabkii ugu dambeeyey isagii Xamse isku qabsadeen dadkii loogu talagalay muusan gaarin. Suuqa Bakaaraha fiiri, suuqa Bakaaraha maxaa gubay? Cadaalad darradii baa gubtay. Cuntadii loogu talagalay agoonta iyo masaakiinta la keenay, halkaas dab qabsaday. Inkastoo la yidhi qaybta dahabku ahayo odaygii ma hadday saa noo sheegaysay uu baadii ka waayo, isagana bug ka tiri. Marka niyow waxaasi diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban bannaankay ka tahay. Midda kale arrinta iga yaabisa waxaa ka mid ah macnaha waxaad moodaaba xamra cimradii iyo Kabcadii inay noqotay meel celebrity oo lagu dabaaldego oo ah arag arag arag. Fiiri, haddaad Ilaahay dartii u tagtay, waayo annaga markhaati nooga dhigaysaa? Maxay tahay sababta aad dadka Soomaaliyeed markhaati uga dhigaysaa? Dee istus baa tahay. Hadday dhab kaa tahay kaamiradani waxaan iska dhig. Anigu insha Allah maalin baan tegi doonaa, laakiin u malayn maayo inaan weligii social media iyo waxaan soo gelin doono. Qalbi saafiya la tag. Waa beytkii barakaysnaa oo Ilahay yidhi subxana watacaala waa beyt alcatiiq, waa ancient guri weeyaan, waa guri hore hore oo Nebi Aadan xataa maaragtay waktigiisii oo saas oo kale waa meel barakaysan. Istusnimo lama rabo. Waxaadna ogaataa aakhiru zamaanka markuu yimaado waxa waaye dadkii munaafiqiinta ahaa ayaa muslimka hogaamin doona. Nabiguna wuxuu yidhi sal lla slam, calaamad ka mid ah calaamadaha aakhiru zamaanka waxaa ka mid ah dadka sufahaa, dadka maaragtay cudurka dhimirka qaba oon mas-uulnimadoodu oo iyo ayna dhammaystirnayn ayaa dadka muslimiinta xukumi doona. Xasanna waxaad moodaa in Soomaali lagu ciqaabay. Soomaali xagga Alla laynooga ciqaabay. Xasan alista kii macnaha madaxweyne Farmaajo waa uu dhaamay, damiir buu lahaa, maaragtay inuu dadka ku digta ma ahayn. Midda kale askartii askariga caawaad arkaysa gelgelanayay, gaajo u gelgelanayay. Fiiri, baarlamaan run hadduu jiro hal nin oo baarlamaan inay ka hadleen war ninkan miskiinka askariga maxaa lagu haystaa ee gaajada saasa maxaa dhacay? Fiiri, dagaal baa loo dirayaa. Xataa dagaalkaasi ma aha dagaal Soomaalinimo wadanimo Xasan isagu doonaya inuu kusoo dilo. Marka niyo ninkan haddaan ka sheekayno dembigiisa waxa weeye iyo gefku ka galay wax maalin lagu soo koobi kara maaha. Haddana waxaad moodaa, fiiri, baadil kalaa ku dhacay. Boqorkii Sacuudiga Malik Salmaan buu codsaday, waa loo diiday. Wuxuu codsaday yarkii uu dhalay Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha ah. War kuma baqaanuu ku yidhi, ordayga tag. Maxaa dhacday? Waayo dadka garab socda mataqaanaa ee mataqaanaa wada waa kuwa madaxtooyada ka shaqeeya hooseeya. Xogaa ilaaladii ciidanka madaxtooyada loo diray oo kabcadayna joogaanoo waa sharciga Sacuudiga oo nin kastoo mas-uula hadduu xataa wasiir yimaado in meesha lagu ciijiyo ma rabaan.
Marka niyo odaygani Soomaali waa bahdilay, Soomaali meesha uu ku ceebaystay. Waxa weeye macnaha dhaqankan uu meesha ku xukumaya dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Ninkan saan idin sheegay, Hawiye looma qaban karo, cid kalena looma qaban karo. Xasan waa nin NGO. Waxaana meesha u wada miyuuna dhergin? Horuu madaxtooye masaajidka yaraa beytka Ilaahay markuu ku filaan waayey ayaa waxa uu gudbay inuu maaragtay haddana kabcada tago. Ninkani ma xishoonayo, shareecadii iyo diintii maaragtay uu ku galgalanayaa. Xataa hadduuna xataa fiiri kuwii hore ee ka horreeyey isaga, qaar badanoo waxaa jiray maaragtay aan reera maaragtay culimo iyo waxaan ahayn, laakiin maaragtay at least damiir bay lahaayeen, damiir wadanimay lahaayeen, qab bay lahaayeen, dhulka iskuma jiidi jirin. Xasan isagu waxba ma kala jecla. Fiiri, hadda ka hor wasiir ku-xigeenka, wasiirka hoose oo low level ah oo dowladda Norway baa yimid, isagaa soo dhaweeyey si la sheegaya, anuma arag, laakiin si Soomaalida maaragtay aan ka maqlay. Marka niyahow, odaygani Soomaali waa ku ceebaysan yahay, wallahi wabillahi, kursigii Soomaaliyeed waa ku ciyaaray. Meel alla meeshii maaragtay hunguri ka jiro, Abgaalka waxay ku mahmaahan, waxay yidhaahdaan soor baa la sheegee sarakac, soof baa la sheegee sinu dhac. Xasan markii soor la sheego waa inuu maaragtay xeerada yar la ordo, ceebtana haysata. Haddii laakiin howlgal iyo waddankii midnimadii iyo shaqo iyo waxa la sheego, waxa weeye waa inuu askartii dilo. Ninkani muska caddaystu yidhaahda haddii waddanka Al-Shabaab baan usoo wadaa, Soomaali ha kala baxdee. Marka niyo wallahi ninkani meesha waa ku fidnaysan yahay. Maaragtay filimkoodin baana lagu fahmay. Hadda gaariga videoga internetka maanta socda ee gaarigii maaragtay hotel SYL galay magaalada Xamar baa lasoo mariyey, walxa qalxa waxyaabaha qarxa marka uu hotelka ag jooga ayaa lagu dhejiyey. Sticker bay ahayn, kuwa lagu soo sameeyey ma ahayn. Kamarada ayaa soo dhaafiyey, Maha Salaadii saaxiibadii baa soo dhaafiyey. Marka waxaad moodaa meeshani waxa weye dowlad maaha, waa dowlad iyadii kala shaqaysanaysa, waana dowladdii koowaad ee Soomaaliba cadow ku ahba. Wixii waxaan samayn jiray un baana hadda is haysto, maaragtay Farmaajo qarax u keeni jiray, waxaan u keeni jiray. Marka xalka keliya ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu badbaadin karaa waxa weeye waa in caasimadda laga raro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo Xamar. Waa in magaalo kale oo Soomaaliyeed la geeyo oo nabad ka jirto oo ka jirto. Ninka Danina hadda dee dadku maaragtay taageerayaashii nabad iyo nolol qaar baa Deni, Deni, Deni waa ka balaayada o dhan keenay. Xasan isagaa keenay. Deni naftigiisu anuu nin barakaysan uma arko, anuu dadka maaragtay magaca qabiil iyo waxaa lagu siro maanihi oo Ilaahay dartii qof hadlo aan ahay. Marka Deni naftigiisu waa nin danaystaa, wuxuuna specialist ku yahay Deni si maaragtay cadowgiisa looga masayrsiiyo. So hadda markuu ergo u diray dowladda Etoobiya, maaragtay waxaad moodaa inuu xataa dhibaato kale keenayo, dhibaatooyin kale ururinayo. Isagii Somaliland baa ku tartamay. Waxaasoo dhanna ma aha macnaha wax kale, waa un Xasan ku-xumee. Marka Xasan waa masiibo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo bishan Ramadaan waxaan rajeynaya Ilaahay Ramadaantan Ramadaanteeda ka horreysa intaan la gaarin inuu Soomaali dhaafiyo oo wax khayr qaba Soomaali u keeno. Waa ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waa mutaxallil siyaasi ah oo ka midka ah dadka ummadda Soomaaliyeed wax u sheega, walaalkaasi oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Rabulciza ka sokow, adinka dhagaystayna waad mahadsan tihiin, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn.
Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.